Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diita Podcast. Waxaa soo dhameynay buugga Magaalada Jaceylka. Sidoo kale sharaxaad waxaa soo qaadanay oo buug ku saabsanaa 40 maalin cibaado safarkaaga janno. Maalmaha kala maqannahay waa idin xiisay. Maanta buug podcast aa idin wadaa. Buugga aa idin wado waxaa waaye buug adduun iyo aakhiraba idin anfici doono. Buug wanaagsan, buug oo dadka badankood ay raadinayeen. Buuggaas magaciisa waxaa la dhahaa Waxaan Ahay Addoonkaaga. Af English ahaan waxaa waaye Because I Am Your Slave. Sidoo kale af Carabi ahaanna waxaa waaye Li'annii Cabduka. Buuggan waxaa qoray Cumar Al Cawda ayaa qoray. Waa buug asalkiisa Carabi ah. Waxaa noo soo turjumay walaalkeena Maxamed Cabdi Faarax. Labadoodba ajir Allah ka siiyo. Dhanka hibeynta haddaa imaano, wuxuu leeyahay: waxaan u hibeynayaa midka uu u baahdo qofka awoodda leh, qofka daciifka ahna uu sababtiisa ku xoogaysto, midka aan xaggiisa u orodno inaga oo ka cabsanayno, haddana jecel oo rajaynayno, midka qalbiyada rogroga, gacantiisana ay wax walba ku jiraan. Waxaan u hibeynayaa gacaliyahayga Ilaahayga weyn. Mahadcelin. Turjumaha buugga wuxuu u mahadcelinayaa ama wuxuu leeyahay: mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala ee i waafajiyey turjumaadda buuggan qiimaha badan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidiintayda, gaar ahaan ayeeyaday Seynab Faarax Rooble oo aan xasuusanahay ducadeeda iyo garab istaaggeeda. Sidoo kale mahad aan la koobi karin ayaan u dirayaa macalinkayga Ustaad Xasan Maxamed Sabriye, saaxiibaday Maxamed Shariif, Cabdiraxmaan Cadow iyo Amal Maxamed Xasan iyo dhammaan asxaabtayda kale ee igu dhiirigeliyey howshan. Ugu dambeyn, mahad gaar ah ayaan u dirayaa akhristaha sharafta leh, anigoo rajaynaya in buuggan uu kuu noqdo mid faa'iido leh. Mahadsanid. Hordhaca buugga. Magaca Alle ayaan ku bilaabay iyo maamuusidda Raxmaanka naxariista guud naxariista iyo dhimriyaha naxariista gaara naxariista. Allaha ammaano sayidkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo ha barakeeyo. Mahadoo idil waxay u sugnaatay Ilaaha keliga ah, qaadirka ah oo wax walba ka adag, deeqsiga ah oo dembiyada dhaafa, qadarka qorsheeya, habeenka iyo maalinka isdulruga, si ay cibro ugu noqoto dadka qalbiyada leh iyo kuwa aragga wanaagsan. Alle ayaan ugu mahadinayaa mahad aan la soo koobi karin dhammaan nimcooyinkiisa, waxaana weydiisanayaa inuu ii siyaadiyo fadligiisa iyo deeqdiisa. Waxaan qirayaa Ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Alle mooye, si dhab ahna waxaan u yaqiinsanahay kalinimadiisa iyo inay qasab tahay khalqiga oo idil inay u hoggaansamaan rabitaankiisa. Waxaan sidoo kale qirayaa in Maxamed yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo xabiibkiisii uu ka doortay khalqigiisa, kan ugu sharafta badan kuwii hore iyo kuwii dambaba, kan ugu sharafta badan makhluuqa oo dhan, kan ugu nadiifsan oo ugu dhammaystiran, kan ugu aqoonta badan Alle xaggiisa, ugu cabsida badan, ugu caabudida badan, ugu khushuuca badan, ugu wanaagga badan, kan ugu akhlaaqda wanaagsan, kan ugu naxariista badan mu'miniinta, uguna dhimrin badan. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato nabigeena Maxamed iyo nebiyadii ka horeeyey, ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo dhammaan kuwii si wanaagsan u raacay ilaa maalinta qiyaamaha, mar kasta oo la xuso iyo mar kasta oo aan la xusinba. Intaa kadib, waa xaalad aad u weyn, waa maqaam aad u sarreeya, waana arrin adag. Kitaabada ka hadlayo kitaabka Alleh ma lala barbardhigi karo kuwa kale, waayo kutubtaas ma aha kuwa lagu curiyey mala'waal, si fududna lagu akhriyi karo, balse waa daawo qalbiga bogsiisa. Daawaduna waxtar yeelan mayso haddii aysan bogsasho lahayn. Haddaba Alle mahadii, waxaan ku wada safri doonaa buuggan si aan ugu jihaysano caalam qurxoon oo inagu xira Alle. Buuggan waxaan ku xusay aayado si qoto dheer ii taabtay. Qur-aanka dhammaantiis waa kheyr iyo barako, balse waxaa jira aayado qofka istaajiya una muuqda sidii in la soo dejiyey waqti xaadirkan si ay kuu dejiso oo aad ugu nasato. Qaybo badan oo Qur-aanka ka mid ah waa kuwa ay fahmi karaan dadka Carabiga yaqaano, mu'minkuna wuu ka fikiraa kelmadaha Alle.
Marka uu akhriyo Qur'aanka, waxa uu ka dhex arkaa aayad kasta nuur iyo iftiin, wuxuuna ka helaa hanuun. Laakiin qofka ka jeedsaday ee aan xitaa u khushuucin marka la akhrinayo, waxaa looga baqanayaa mooganaan, haddii uusan ka soo laaban oo uusan ku cibro qaadan aayaddan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Miyaynan Qur'aanka u fiirsanin mise quluubtooda ayaa daboolan? Buuggan waxaan u qoray si aan u taabto qalbiyada dadka. Ma aha tafsiir qoto dheer sida kutubta tafsiirka caadiga ah, balse waa sharax fudud oo ka dhigaya in dhalinyarada maanta ay si sahlan u fahmaan macnaha aayadaha. Aayadaha aan buuggan ku xusay waxay igu qasbeen inaan dul istaago. Marka aan aayad walba dul istaagana, qalbigayga ayaa jilcayay. Markaas ayaan maskaxdayda ka qoray waxaan dareemay iyo waxyaabaha aan ka faa'iiday. Aayadaha Alle waxay bogsiiyeen dhaawacayga, waxay daaweeyeen welwelkayga. Waan ku ajiibay Rabbigaygiiyow. Akhristaha buugganow, ogow in buuggan hortaada yaalo uu yahay fikrad iyo waxyaabo maskaxdayda ku soo dhacay. Waxaa dhici karta in aayad ay ku xasuusiso wax kale, taas oo aan micnaheedu ahayn in aayadahaasi si qaldan loo fasiray. Taasi ma aha macnaha Qur'aanka ayaa la beddelay, balse waa aayad qalbigaaga xasuusin u noqotay, aadna dareentay, kadibna aad wax ka faa'iidaysatay. Intaa kadib, ka hor intaadan bogga xiga u gudbin, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad buuggan ka hesho waano baraarujisa iimaankaaga, bishaaro aad ku nasato iyo fikrad kugu hagta jidka toosan. Bismillaah, waxaan tala saaranayaa Alle, awood iyo xeeladna ma lihin tan Alle mooye. Waayo, waxaan ahay addoonkaaga. Tilmaan midda ugu sharafta badan ee lagu tilmaamo qof waa addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed, Rabbigeenu waxa uu ugu wacay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mid ka mid ah xaaladaha ugu sharafta badan. Waxa uu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa nasahan Rabbiga dheelmiyey addoonkiisa. Ma uusan odhan nebigiisa ama rasuulkiisa. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isaga oo ka warbixinaya nebigiisa waxa uu yidhi: Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Markuu istaagay addoonkii Alleh, oo uu ula jeedo nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku tilmaamay addoonnimo. Waayo, addoonnimada ayaa ah aasaaska sharafta qofka bani'aadamka ah. Markii uu hadlayay Nebi Ciise calayhi salaam isaga oo yar, waxa uu yidhi: Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalnii nebiya. Waxa uu yidhi Ciise: Waxaan ahay addoonkii Alleh, wuxuuna i siiyey kitaab, kaasoo ah Injiil. Rabbiyow, maadaama aan ahay addoonkaaga, waan ku caabudayaa. Waxaan ahay addoonkaaga faqiirka ah ee adiga kuu baahan, tabarta daran ee hortaagan awooddaada iyo boqortooyadaada, jaahilka ka ah cilmigaaga baaxadda leh ee aad ku koobtay wax walba. Ilaahayow, ii dembi dhaaf. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa'u. Alle ma dhaafo cid kale in lala wadaajiyo cibaadada, wuxuuse dhaafaa wixii ka soo haray ciduu doono. Maadaama aan ahay addoonkaaga, waad ii naxariisanaysaa. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Waxaad dhahdaa, Nebiyow, addoommadayda ku xadgudbay naftooda. Maadaama aan ahay addoonkaaga, ducadayda waad aqbalaysaa. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Haddii ay addoommadaydu xaggayga wax kaa weydiiyaan, waanu dhowahay aniga. Maadaama aan ahay addoonkaaga, wax walba waad igaga filnaanaysaa. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu. Miyuusan Alle ahayn mid ku filan addoonkiisa? Maadaama aan ahay addoonkaaga adiga ku rumaysan, waad i ilaalinaysaa. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Ina Allaha yudaaficu cani aladiina aamanuu. Alle wuu difaacaa kuwa rumeeyey xaqa. Maadaama aan ahay addoonkaaga, marna ma quusanayo. Xitaa haddii ay baahiyahayga iyo murugtaydu gaaraan heer kasta, waad ii fulin doontaa, waadna iga farxin doontaa. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Innahu laa ya'asu min ruuxillaahi. Alle naxariistiisa kama quusto. Maadaama aan ahay addoonkaaga, adiga ayaa arrimahayga oo dhan ii maamuli doono, ha noqdaan kuwa yaryar ama waaweyn. Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi: Yudabbiru al-amra min as-samaa'i. Arrinta Alle ayaa samada ka maamula. Maadaama aan ahay addoonkaaga, waad iga ilaalin doontaa dhagarta xumaanfalayaasha.
Taasina waa rumaynta hadalkaaga oo aad tidhi, "Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi," waana mid ka adkaada addoommadiisa. Waayo, waxaan ahay addoonkaaga, si wacan ayaan u aqaanaa halka aan tiigsanayo.